Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku lafaguri doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa Muqdisho. Habeenkii xalay ahaa ciidamada madaxtooyada ee koofiyad casta loo yaqaano ayaa baaritaano ka sameeyay xaafado kamid ahaa magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa bal xaafadaha ay ciidamadani baaritaanada ka sameeyeen, ujeedka ay lahaayeen iyo weliba bartilmaameedkooda saxdaha waxa uu ahaa. Mucaaradka Soomaaliyana war-saxaafeed ay qabteen waxa ay qaladhaan ka soo saareen xaaladda dalka uu maraya iyo weliba habdhaqanka cusub iyo qorshayaasha halistaha ee uu la soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi aan eegi doonaa iyo qorshaha amniga caasimadda ee uu wado, kaasi uu doonayo inuu kursiga ku xajisto. Saaxiibkay Muxidiin Cabdi ayaa dhinacayga fadhiya, isaga ayaan barnaamijka wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Magacayguna waa Barrailka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal, waan kusoo dhaweynayaa Muxidiinow. Way Muqdisho gaar ahaan ama Soomaaliya aan dhehe, waxaan la soconaa dee madaxweynaha hadda xilka dabcan jooga inuu madaxweynakiisa dhamaaday. Hadda Muqdisho dhaqdhaqaaq cusub buu ka bilaabay baa leeyahay oo amniga arrimahaas la xiriira. Bal soo dhawow, oo xalayna baaritaano ayaa laga sameeyey xaafadaha qaar. Soo dhawow, see wuxuu dhacay?
Waa dhawahay, aad baad mahadsan tahay adig iyo daawadayaasha, waa idin mahad celinaya.
Way.
Waa marka koobaad, horta Xasan Sheekh muddadii baa ka dhamaatay. Nin kastoo dee kursiga si booli ah ku joogana khalkhal buu la soo kalahayaa. Xilliyadii khalkhalkaa marka u bilowday xalay, habeenkii xalay ahaa, khalkhalkiiba waxaa laga dareemay marka guri guri baa awal hore waxay joogtay markii madaxtooyada uu jiifsaday inuu khalkhalka dareemay. Guri guri baa xalay loo dareemay. Guri kastoo ku yaala meesha la yidhaahdo Muqdisho xalay waa laga dareemay odaygu inuu khalkhalsan yahay, uu isku dhex xoogaa isku dhex Yaa cay ninku jiifkii buu qaban waayey madaxtooyada haddii uu xalaal kuma deganayn.
Maxaa guryaha galay? Waayahay.
Waxaa dhacay xalay wuxuu baaritaan lagu sameeyey xaafadaha Wardhiigley iyo Holwadaag.
Hay, maxaa laga baarayay marka?
Waxaa laga baariyay, waxaa la yidhi niman hubaysan baa soo galay meesha oo Murursado ah, niman dullaala oo maleeshiyaad oo hubaysan yaa xalay meesha soo galay baa layidhi.
Ooyay. Astaghfirullah. Maxaa ku gaara burusada?
Marka waxaa layidhi qofka markii dawladdu qabato oo ciidanku qabtaan, xalay meeshii qofka la weydiin jiray war ma dambiila mise ma aha, ee dhiigiisa la baari jiray ee dib loo raaci jiray ee waxaa laga wareysan jiray ee dee nimanka argixisada wax laga fiirin jiray, xalay qolomaad ahayd baa lahaa baa layidhi, qabiilkee tahay?
Qabiilkee tahay?
Hadduu dhaho Murursada, isaga horaa laga qabanayaa layidhi, waa la xariirinaya.
Xamar waa caasimada, qabiilkee tahay see amni lagu soo karaa?
Xalay amniga waxay gashay si loo sugo in qabiilka la isweydiiyo. Qabiilkaaga marka Soran wuxuu yidhi qabiilkee ma aan kay rabta aan ku dhaha mehi. Marka wuxuu xalay ay ka joogtay Mihi.
Ama qabiilkee rabtay ku dhaha mihi.
Marka waxay joogtay xalay inay dadku weydiiyaan idigu qabiilkay rabteen, bal si aan idinka badbaadno qabiilkay rabteen inaad Waxaa la raadinayaa hub.
Maxaa la raadinayaa marka?
Shariifku wuxuu yidhi hadda maruu hadlayay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyada hubka qaybin jirtay, kadibna xaafadahay usoo dhici jirtay maalmahay dhacaysay. Xaafadaha markay usoo dhacdaan hubkii bay ka baari jirtay iyadoo qaybisay. Hubka waxay ku raadinaysaa buu yidhi iyadoo qaybisay si ay dadka u dhibaatayso, qayb u xidho, qayb u kufsato, qayb u disho.
Xasan marka dhacaya
Marka Xasan hubka xataa laftigiisu uu leeyahay magaalada uu soo galay, haddii yaa og inuu soo galay in kale. Waxaan baarayaa buu yidhi xaaladda amni.
Midka Soomaalidu waa wada hubaysneed, wax hubka dhibis ku sameeyeyna ma jirin.
Ma jirin.
Oo marka hadda xaafadaha qaar dhulboobku ka socday, Dayniloo meelihii aadka dowladda lasooga cabiyey ka mid ahay.
Aada iyo aad.
Marka hubka la raadinaya, marka ma hubkii shacabku haystaa mise waa mid kaloo mucaaradka laga yaabo dad taageersan inay wataan?
Horta Awaamir cusub baa lasoo saaray Oo ilaa lix amar dheh dhan oo khalkhalka odayga ku tusinaysa.
Hay, oo maxay?
Qodobada waxaa foolaad u ah, xataa wuxuu yidhi gaadiid ciidan 8da habeennimo hadday tahay, hataa dowladdu xataa hadday leedahay, waa inaan la arkin, magaalada lagu arkin. Wuxuu yidhi waa kuwii yaaleen waa in la xareeyo. Wuxuu yidhi waxa la yidhahdaa madaxtooyada cidima soo geli karta haddiiba 8da fiidnimo la gaaro, xataa islaanta wax karinaysa 8da fiidnimo haddii la gaaro ma imaan kartuu yidhi. Hadday soo aadana yaan laga furin, haddaan ba la xirinba. Wuxuu soo saaray ciidamadii waxa la yidhaahdo beeshiisa ahaa. Ciidamadii horta wuu kala saaray, qabiil qabiil buu u kala fadhiisiiyey. Ciidamadii qaranka ee dowladdu lahayd ee lagu soo tabcay intii dowladda dowladiska Soomaaliya lagu jiray wuu kala fadhiisiiyey. Wuxuu ugu talagalay marka ciidamada inuu ku kalsoon yahay inuu la soo haro. Inta uu ku kalsoon yahayna waa ciidamada qabiilkiisa ahaa. Ciddii kale oo dhan waa ka saaray. Wuxuu sameeyey ciidamadii madaxtooyada reform baan ku sameynayaa buu yidhi, dib u habeyn. Wuxuu ku sheegay dib u habeynta, wuxuu yidhi saraakiishii aan asaga reerkiisa ahayn tababar baan u dirayaa.
Marka hore tababar ma qabin miya?
Dee malaha way qabeen, wuxuu isleeyahay ama tababarka
Mise magaca loo qurxinaya, macnaha meesha laga saaraya magaca loo qurxinaya.
in meesha asagu dan buu ka leeyahay oo inuu horta iska fogeeyuu rabaa intay xaaladdu sidan tahay. Tababar baan u dirayaa buu yidhi. Qaybtii kale soo harayna furimaha fogfog ee dagaaladu ka socdaan Hiiraan oo kale ah yaan u dirayaa buu yidhi. Tababar.
7000 oo cusub oo hadda cusubna waa qortay. Ilaa 700 oo nin oo sirdoon ah oo dhar cad ana waa tababartay. Dhammaantoodna waa xaafadiisa. Marka khalkhalkiibaa wuxuu la galay inay intaasoo awaamir ah uu soo daba dhigo. Wuxuuna ka cabsi qabaa, dee waxaa la yidhi cayrin cune calooshiisuu ka baqaa baa layidhi. Marka calooshiisa iyo wuxuu ka dareemayaa in xilligan, maadaama uu gabaabsi yahay, muddo xidhaafna uu meeshan ku joogo, ay xalay ahayd xaaladii ugu adkayd mar ka bilaabatay Muqdisho. Qolooyinkan way hadleen mucaaradka, sidaad warka ku dartayba. Waxay soo saareen war saxaafadeed dheer. Waxay iyagu eedeynayeen niman talisya ah oo talisyaasha magaalada Muqdisho ka mid a, gaar ahaan waxay ku dhufteen Macalin Mahdi iyo nin kale oo madaxtooyada jooga. Labadaa nin waxay dhaheen waxay beegsanayaan dhalinyaradii. Dhalinyaradii iyaga ka aragti duwaneyd ee dowladda kasoo horjeeday bay guriguri uga baaranayaan, way xidhayaan cid kastoo marka kasoo horjeeda nidaamka maanta meesha ka jira baa yaa birtu saaran tahay.
Waaya, waxaan rabaa madaxweynuhu, sidaad aad sheegtay, muddooyinka lasoo dhaafayna aada loo tabinayay, waxa uu iska fogeeyey cid kasta oo saraakiil ama ciidan ahayd oo madaxtooyada iyo eriyada joogtay oo uu ku tuhmayay mucaaradka inay la beel yihiin. Haddiiba uu go'aansaday in uu kuwa isaga faamilkiisi ah oo beeshiisa hoose ah inuu isku wareejiyo, kursi ma ku hayan karaan ciidamadii kale uu iska fogeeyey?
Horta madaxweynuhu wuxuu ogyahay inuusan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn.
Hay, muxuu yahay marka?
Hadda Wuxuu ogyahay madaxweyne xaafadiisa inuu yahay buu ogyahay. Marka ciidamadan hadda uu isku hareereynayo ee u jooga waa maleeshiya beelaadkii uu Cabdi Qaybdiid haysan jiray oo kale, waa kuwii Caato oo kale, waa kuwii Qanyare Afrax oo kale. Meeshu waxay isu bedeshay xero hogaamiye kooxeed. Haddaysan sidaa ahaynna dowladnimo u ekeysiin lahaa. Ugu yaraan saraakiil aan heerkiisa iyo heybtiisa ahayn buu safka hore soo istaajin lahaa. Ninkani hadda shakiga u badan yuu ka qabaa, wuxuu ka qabaa saraakiisha ciidankiisa ka mid ah ee nimankan mucaaradka la beesha ah.
Hadda mucaaradka marka la fiiriyana waa reer Muqdisho, isaga laftigiisa isku beel way noqonayaan.
Maya, baash mar hore sii kala tagtay. Mar hore, markii hore Muqdisho iyo korkaa joogta ee mar hore baashu sii kala dhaqaaqday. Nin kastaa iyo xaafadiisii hoose. Hadda madaxweyne wuxuu aruursanaya waa wiilal adeer u yahay iyo kuwa ilmaabti yihiin, waxa hadda uu raaraadsanayo kuwa abti u yihiin.
Marka, intee intee leekaana kuwaas?
Dee qoyskiisu waxa la yidhahdo ilaa shanta oday kuway kala tirsadaan waa badan yihiin. Ma yara. Ayagaasu hadda waxa la yidhahdo koox ahaan isugu hareereynaya. Muqdisho waxaa ka socda wax haddaan laga gaarin Jamhuuriyadda saddexaad dhammaadkeedii jooga.
Maxaa socda?
Waxaa socda waagii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, teermkiisi hore, madaxweedkiisii hore, waxaa soo baxay niman Damuljadiid la odhan jiro watay oo tiim u ahaa asaga. Waagii waxaan maqalnay magac Gabre la yidhaahdo. Gabre magac la yidhaahdo yaa nagu soo noqnoqon jiray.
Gabre waa dee kii TPLF.
Gabre ninkii TPLF ta ahaa yaa nagu soo noqnoqon jiray. Madaxtooyada asagaa deganaa, go'aamada dowladda asagaa gaari jiray, meel kasta asagaa ku jiray. Nin marka wuxuu ahaa shisheeye ahoo Soomaalida ka waardiyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos isugu dhiibay 100%. Kacdoonka arrinkan ka dhashayna waa tii ugu dambeyn inuu xilka ku waayey ilaa markii ugu dambeysay doorasho markii la qabanayay. Haddana waa sidii oo kale, shisheeye kale yuu meesha soo fariisiiyey oo waagii dadka xasuusisay. Hadda waxaa Gabri igu soo riday waa sidaa. Xasan Sheekh waxaa hadda dhinac fadhiya Ozil iyo nin la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo sii wado Hojam iyo niman Turki ah iyo wax u yeerinaya oo magacii nagu celiyey oo magacii aan kuu sheegay Gabra ah noo bedelay.
Yaa shisheeye hadda wataa. Maxay rabaan?
Nimankaasi waxay asaga garab ugu yihiin siday ku dhaheen, maadaama mashaariic aan daah furnayn ay dalka ka fulinayeen ama ay dalka ka fuliyeen bay maal gashadeenba, inay asaga garab u noqdaan. Weliba way shalay soo baxaysay in xoogaa waxaa la yidhahdo ay sidii hore kasoo yara dabceen oo dhaheen dhinacyadoo dhan baan la xaalaynaa oo gorgortan iyo wadahadal baan gelaynaa. Laakiin nimankaasaa meesha u fadhiya, Muqdishona beeshiisaa degan, labada Shabeellana waa haystaa, shidanaaba shidan buu rabaa asagu inuu dhaho. Oo sanadka
Hadda ma suuragelaysa marka waye nin saraakiisha ciidamada xitaa beeshiisa koraha iska fogeeyey, kuwii kale warkoodaba iska badaayay, oo kuwa qoyskiisa hoosaha soo dhaweystay oo inay amnigiisa ilaaliyaan oo madaxtooye ilaaliyaan, oo hadda dhahaya 2 saac habeenimo haddii la gaaro madaxtooye lama soo gali karo, inta in la eg buu sii joogi karaa oo sii ilaalin karaan kuwan hadda isku hadlaynayo?
Waagii ma garanaysaa meeshan ay balaayada ka jirtay, TPLF haysatay, Cabdi Iley, habeenkii qofka xataa waxaa laga shakin jiray wax uurkiisa ku jira, ka hadla maaha. Waa waxa uurkii waxaa mararka qaar la isku xukumi jiray saasuu niyeysan yahay.
Hay, niyaddu ku hayaa.
Niyaddu ku hayaa sidaa. Guryahana waa loo dhici jiray. Saqda dhexe haddaad Seexan waa baa jiray.
Seexan waa baa xitaa jiray.
Ninka wuu seexan waayaa dhihi jiray ninka. Markaa saqda dhexe haddaad aragto talis sidiisaba, saqda dhexe markay tahay guryaha u dhacay oo waxa la yidhahda ciidankiisu ay gabdhaha iyo carruurta yarka iyo dadka jiifiya maatada khalkhalinayaan, waa taliskaasi waa baaba wey. Odaygu marka meeluu qabtuu garan layahay. Mar wuxuu leeyahay miyaad jiifsataa, mar ma soo jeedaa, mar wuxuu isleeyahay furintee lagaa soo geli doonaa, si uu isu maareeyo yuu garan layahay. Kursiganna ku hayn maayaan.
Nimankan iyo reerkiisa iyo dadka o dhan hadduu isku aadiyo, kursigani kursigu Xasan Sheekh Maxamuud la dhashayna maaha. Kursi loo doortay wey. Waa kursi uu mandate ku joogay. Waa kursi May 15 2022 lagu fariisiiyey. Waa kursi 15-kii May oo 9 beri maanta lasoo dhaafay ka dhammaaday muddo xileedkiisi. Kursigaasi marka waan iska joogaya, dee ninkas uu iska joogi lahaa meeshu haddii mar la fadhiisto. Nin kasta inuu ka kaca ma rabo, laakiin waxaa lagu joogaa oo 4-tii sano mar laisugu imaanayay heshiis bulsho. Heshiiskaasi haddii uu dhammaado, ninka kursiga ku fadhiya dee naagu furuu qabaa. Xasan baa yidhi naagu furuu ilma ka dhalaya.
Hadalka hore yidhi, Farmaajo ku yidhi.
Ha, naag asagu dhalay yuu ilma ka dhalay, naag uu furay yuu ilma ka dhalaya. Naagtii marka uu ilmaha ka dhalaya xaaraanta ahayd, Xasan Sheekh dadku waa saasaa lagu gilgilaya. Marka markii la gilgilaba kulma meel buu ka dayayaa. Mar uu maaragtay gabadhii bajaasheed xidhay iyo hadda gabadhaas hadda kursi bay ka qaadi kartaa Xasan Sheekh. Mar wiil yar oo meel TikToka ka hadlay xidhay iyo mar waxaa la yidhahdo qoryo aan jirin oo aan cidiba haysaninba, oo waxa la yidhahdo wuxuu haysata cid haysata ma jirta. Khalkhalka meeshu ka gaaray, bistoolad hadda Xamar taalla, kaarihiisii F-16 uu sheeganayay inay Turka ku hubayeen yuu uga cabsi qabaa. Cabsidaasaa marka qalbigiisa intay degtay suu meeshaasi uga soo bixi lahaa iyo xaaladeedu joogtaa.
Way mucaaradku maanta waa hadleen oo sidii hore si ka adag bay u hadleen. Weliba Shariif hadda wuxuu yidhi ciidamadan faraha badan ee kontaroolada magaalada la dhigay dhaqaala laga sameeya, amni ma sugaan buu yidhi. Dhaqaalahana madaxda qaata buu yidhi. Waana wax la wada ogyahay buu yidhi.
Dhaqaale xagee keenan buu yidhi?
Dadka laga aruurinaya, dadka soo galaya magaalada yaa laga aruurinaya ee gaadiidka wata ee magaalada soo galaya. Marka waxaa kaloo ay sheegeen tirada dhalinyarada hadda madaxweynaha u xidhan, madaxweyneedkiisu dhammaaday, ee xabsiyada ugu jira ee ay gabadhaasi Sacdiya ay ka mid tahay.
ka mid tahay.
Marka yani madaxweynuhu muddo laba jeer waddanka soo xukumay, isagaa shalay waxaa weeye dadka in la xiro kasoo horjeeday, xorriyatul qowlka iyo dadku inay wax cabiri karaan oo xuquuqda dastuuriga ay soo bandhigi karaan oo mudaharaadi karaan isagaa shalay sheegayay. Maanta wixii shalay isagu uu sheegayay inuu buriyo oo uu gabadh xidho, Farmaajo hadda gabadh uu xidhay waagii hadda maba jirin maan umalaynaya. Farmaajo gabadh uu xidhay Waagii maba jirin baan umalaynaya.
Ma jirin.
Dhalinyaro saan loo xidhina waagii hadda ma jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin madaxweynuhu inuu dhalinyaradii iyo gabdhihii, muxuu ahaa, gabdhihiisa lamidka ahaa uu xidho oon fursado haysaninba oo iska xamaalanayay, muxuu ku sifoobayaa uu Xasan?
Aad iyo aad. Horta Laba qodob baan rabaa labada inaan dul istaago, labada su-aalood ka dhalanaya su-aashaada.
Qof noocee uu noqonaya?
Ta koowaad waxa weeye mucaaradku way hadleen. Horta nimankani mucaarad maaha, waa niman iska sheekeynaya, waa niman inageena la mid ah. Sidaynu halkan u fadhino aynu u leenahay war Soomaaliya waxaasaa ka khaldan oo tabar intaas ka dambaysa aynaan u lahayn, iyo horta iyaguna la mid yihiin. Niman waxa la yidhaahdo hadday ku talagalaan ficilkii Xasan Sheekh meesha looga soo saari lahaa weli qorshaystay maaha.
Waay, amaynaan ogeyn ay qorsheeyeen oo Inta badhi bay ku tahay Xasan.
Dee way may arki lahayn. Waa arki ma hadalku hadalku haddii waxa la yidhaha nin kastaba waa hadli karaa. Hadal Soomaaliya waxa kama gooyo. Soomaaliya waxa wax ka gooya Soomaaliya waxa wax ka gooya waxa weeye ninku inuu kaa baqo.
Marka in dagaal qaadato.
Haddaanu ninka kaaga baqin xaaladda uu ku jiro iyo kursiga uu ku fadhiyo, inuu dee iska sii joogo damci. Nimankan marka waxaan ka sugaynay, kamaynaan sugayn intay meesha soo istaagaan ayagoo afar nin oo ilma adeer ah, taa cid kale aana tarrixin, intay meel soo istaagaan inay hadlaan oo dhahaan maalin walba ay calaacalkii uu sheegi jiray Fiqi isu keenaan, kamaanaan sugaynin. War calaacalka dadka meeradooda ugala dulkaca, saasaan anugu leeyahay. Calaacalka dadka meeradooda ugala dulkaca oo wax intaa dhaafsan oo intaasi ka siyaadsan dadka u keena oo Xasan dhiba oo Xasan wax u ah oo Xasan wax ku qaato.
Maxay samayn lahaayeen?
Oo Xasan
Dee marka Villa Soomaaliya u daadan lahayn, maxay samayn lahaayeen?
Xataa nimanka hadii Villa Soomaaliya hor istaagaan waa wax dhan oo intii waxa la samayn jiray ah.
Ma gaari karaan marka waaye, ilaa Xasan waa ka diyaar garoobay.
Waan shalay waxaan ku yidhi in la dila maanta yaa ugu dan badan ayaga, saasay u badisaa inuu maanta wax ka dhintaan oo nimankan sacrifice-kooda aan aragno oo meesha soo istaagaan sidan u qeylinayen dowladdii horena tabtani u taagnaayeen. Marka horta mucaarad wax la yidhaahdo taya leh meesha Muqdisho kama jiro. Dhaliishaydu marka waxay saaran tahay nimankan hadday mucaaradnimo rasmi ah rabaan, sidii Muqdisho shalay ay lahaayeen nabad ku joogi maysid iyo geelii, wax kale kama rabnaba. Intay igu geeyeen geelii la qalayay badbaado qaran, intay igu geeyeen Farmaajo markuu meeshan ku jiray yaan Xasan ugu geeyaan, maxay ugu habranayaan? Soo ilmaadeernimo ma wax kale?
War waxba may reebeen odayaashii.
Ma wax kale? Maxay ma qabteen? Intii baan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa 1991 inay ku qoraan. Ilaa 1991 ku
War ama wixii geeli asagu ahaa dee ninku Xasana.
Waa ahayn raggii keeni jiray iyagay ahaayeen, raggii kala dejiyey, ninkii la oran jiray intii meelada kala xidhnaa shirka hore iyo raggii xidhi jiray ayagay ahaayeen. Maanta wax kale kama rabne eh, hadday mucaaradnimadooda dhab tahay intii inay u geeyaan baan rabnaa, inay 4 biloodkii meesha kusoo qoraan baan rabnaa, 4 bilood inay kusoo qoraan baan rabnaa, inay 1991 kusoo qoraan baan rabnaa, geeli inay keenaan baan rabnaa.
In waxaan rabnaa Xasan Sheekh wax gilgili kara oo korontadan iyo firiijkan iyo baashan mukeyfka u daaran iyo xoogaa dareensiin kara inaanu asagu lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo rag kula xisaabtamaya oo kula loolamaya ay jiraan. Saasaan mucaarad ka rabnaa. Waxaan su-aasha labaad waxaa weeye, muxuu madaxweynuhu hadduuba isagu waxa la yidhaahdo carruurta yararka xirxirkiisa maxaa xirka carruurta yararka uga soo kordhaya?
Hadduu carruurta iyo xirxiraya, muxuu noqonayaa, ku
Soo kii maaha shalay meesha taagnaa lahaa xorriyatul qowl iyo mudaharaadkii waa ogolahay iyo in la hadlo? Soo si kiisa lahaa hogaamiyaha Afrikaanku intaanu kursiga tegin buu arrinkaa qabaa. Aragtida fiyow iyo maanku wuxuu u shaqeeyaa intaan kursiga ku fadhiisan. Kursiga maalinku ku fadhiisto, nin kastoo hadla iyo qof kastoo wax qora iyo qof kastoo muuqda cadow buu yahay. Xasan Sheekh hadda taas way iska sahlan tahay. Waxaaba qalbigiisa ku jirta ama dhaqankiisa ka muuqata qofkii xataa soo qalin jabiyey inuu dhibsado.
Soo qalin jabiyaa.
Qofkii soo qalin jabiyey iska badaa, waxa qofka hata wax qoran maaha.
Kursigu ku socdaa.
Qofkii soo qalin jabiyey haddii meesha usoo qalin jabinayo waa xaggee inuu macnaha aamino maya, inuu aamino Villa Soomaaliya inuu qofkaas u qalin jabinayo iyo Xasan Sheekh ku socdaa.
Waa Soomaaliya usoo qalin jabinaya, Soomaaliya.
Marka hadduuba helayaba waxbarashada uu ka kansali lahaa, wuuna xirxiri lahaa. Maanta waxay joogtaa marka
Kuwa barakiciye waa jiraa kolley, waa iskuuladii.
Iskuuladii meesha dhiganaya sababtu
Xaafadihii ilmo xaafadahoodii la barakiciyey iyagoo iskuul ku maqan.
Sababtu marka u barakicinaya, sababtu waxaan u dhacayaan Xasan Sheekh ujeedadiisa wey. Xuriyatul qowlka hogaamiyaha Afrikaanka wuxuu aaminsan yahay intuu banaanka joogo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nimanka hadda mucaaradka ee Xamar ka hadlaya ee warbaahinta taagan ee Xasan dhaliilaya waa nimankii reer Muqdisho weeye ama beesha Hawiye. Qoladii Daaroodka iyaga ma nimankan bay dhaheen idinka ree Hawiyaha soo kala baxa, maadaama odaygu muddo dhaaf meesha ku joogo Hawiye?
Odaygani waxa la yidhaahdo Daaroodku macno uma leh. Daaroodku macno uma leh. Iyaguna waxay go'aansadeen inaanay kula dagaalamin Xamar. Odaygu waa hogaamiyey qabiil.
Isagu
Waa nabadoon, nabadoon Hawiye wey. Nabadoon Hawiye maadaama uu yahay.
Nabadoonku dee magaca hadda nabadoonku waa qof maslaxa ka taliya.
Maya, nabadoonku waxa la yidhaahdo maslaxa Xasan Sheekh mar hore ugu dambeysay.
Hogaamiye beeleed baa ku dhadoo dhe.
Xasan Sheekh waa hogaamiye beeleed, waana xaafadaasu kasoo jeedaa. Cidda hadda uu isku hadlaynayana waa xaafadda. Marka wuxuu Soomaaliya intiina kale waa idinka maaranaa. Hadduu mar Soomaalidii kale yidhi war anigu xilba idinma hayo, wax u dhow macnaha afkiisa yaana ka imaan, laakiin ficiladiisa waxaa ka muuqda war xil idinma hayo anigu, waxbana iskuma lihin. In lagu ay la dagaalamaan oo ay meesha ka soo saaraan nimanka uu xaafadooda suu sheeganaya ku xukuma dalka, arrin gara wey. Ninkan labada nin hadda aad tuhumaysa ee Axmed Madoobe iyo Deni, horta labadoodu laba tala xun wey.
Keligood maba haba me keligood ma iyagu daa Xamar ma joogaane. Siciidna dee Jubbaland madaxweyne ka yahay uu joogaa.
Puntland buu
Maalin dhowta ka imanaya Axmedna Jubbaland madaxweyne uu joogaa. Nin walba deegaankiisa waa nabad oo u haystaa. Xasan buu ka waardeynayaa. Waxaan ka hadlayaa rag kale waxaa jira Daarood ah oo musharaxiin madaxweynaha oo laba nin oo adeer isu ah ama qaraaba ay ka mid yihiin oo Farmaajo kulliba dabcan war ma iman jirin.
Aad iyo aad. Farmaajo iyo Shirdoon.
Laakiin golaha mustaqbalka Shirdoon waa ku jiraa. Marka awal Shirdoon muxuu meesha iman waayey? Rag kaloo fara badan baa joogay oo Daarooda, maxay iman waayeen meesha?
Waxay dhaheen ayaga, waxay dhaheen waan soo wada hadalno annagu, af guri aan gaar noo ah baa jire bal aan kusoo wada hadalno. Af gurigaasi markaan kasoo baxnana balba aan Soomaaliya kusoo noqono. Ayaga nimankan inay safka hor yimaadaan, nimankan Daarood inay safka hor yimaadaan oo ay dirirta wax ka hogaamiyaan oo hadalka wax ka hogaamiyaan, waxaa u saamixi lahaa Xasan Sheekh.
Waayo?
Dee iyagu waaba looma ooyaan. Maalinka uu meesha ku jiray Farmaajo wuxuu lahaa madaxtooyada ma adigaa leh. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay meesha maadaama isagu leeyahay cidda kula gorgortami karta ama la gogoosan karta ama ay tihiin wax ka weydiiyo inay nimanka beeshiisa ay yihiin. Ninkii kale beesha beelaha kale ee yimaada meesha soo istaaga waa nin doolaala ku socda.
Marka ma sidii shalay baa la dhihi doonaa Farmaajo waa Mareexaan haddii uu soo istaago?
Hadduu soo istaago waxaa la nimankan Mareexaan ee waxa la Cabud Waaqa ay ugu sokaysa meelay degan yihiin, haddaanay gadaba jirin maxaa meesha dhigay? Maxay ka qabanayaan Xasan Sheekh? Marka nimankani adiga dhaliil kuma lehe, cidda aan ka rabna inay 1991kii geeli keento oo geeli qasho oo shiir kale ka xidhato, waxa la yidhaahdo difaaca ka qorato, defense ka xidhato, ee afarta xaafadood ee isku kala qaybiso, oo ninba Khayrana uu xaafadiisa Daynila aado, ninka reer Shariifna xaafadiisa aado, kan kalena uu xaafadiisa aado, Cabdiraxmaan Shakuur, oo nin kasta meeshiisa uu ka istaago, oo nimankii Sacad ee Cabdi Qaybdiid hogaaminaya yimaad waa nimankan. Haddaanay sidaa sameynaynin, dee calaacal maalin walba miyaa ma oohin baan falanqaynaa, rag ooyaya oo la nin baana qabtay miyaan falanqaynaa?
Dhulka ooyaane.
Waa calaacalku, waa ceeb rag. Wax kale oo nimanka maanta ay isku keeneen ama u qorshaysan inay isku keenaan ma jirto. Xasan Sheekhna wax inaba ha yaraatee dimuqraadiyad ah iyo wax inaba ha yaraatee arrinkiisu meel buu uga go-an yahay. Waa nin raga. Waxa la yidhaahdo ciidanna waa haystaa, difaacna waa haystaa, korontona kuma socoto, biyana kuma socdaan, shidaalna kuma socdo. Wuu joogaa meeshiisii hal sano, mandaydana waa haystaa oo jeebku kala soo baxay, xataa aanu baarlamaan u fariisiinin, baarlamaan intuu u fadhiisiiyey aanu ka hadlin.
Ilaa haddan intuu soo istaago 15-kii May oo carruur yar u khudbeeyey oo asaga taageersan oo TikTokley oo vlog iska duubanaya ku yidhi waxa la yidhaahdo ii sheeg 15-ka May 2027 baa xilkaygu ku egyahay oo jabka kala soo baxay. Ma wax sidaa u fududba? Haddii sidaa lagu joogi karo kursiga yaa ka kici lahaaba. Maxamed Siyaado taangiyada Afrika haysta oo ciidanka Afrika ugu weynaa haysta yaa raggu aakay kaga furtay oo madaxtooyada lagaga soo saaray, Marya Calas baa ka soo saartay. Xasan Sheekh caqligu inuu shaqeeyo wey, garashadu inuu shaqeyso wey. Oday 70 jira oo expert ah oo waxbarashada kasoo shaqeeyey oo wax akhriyey oo mutacalima oo laba jeer dalka soo hogaamiye waaye arag ah, halkaasay joogtay sheegashadiisu. Maanta waxa ciyaalka yararka ah ay garanayaan in Soomaaliya ka suurtoobi karin. Soomaaliya wadan dadka ku dhaqanay aad u dhib badan yihiin wey, wadan la kakabaya wey. Dadku waxay isku ogol yihiin ama ay ku heshiiyeen aad bay u yarta. Weli intay Soomaalida isku imaatay si dhaba uma wada hadal. Waxaa la isku ixtiraamaya waliba afartaa san cidda haysata maanta ha loo daayo. Afartii sana haddee mar horay ka tagtay. Odaygu marka caqliga usoo degi lahaa ee intaa u sheegi lahaa horteeri 2000 baa waxaan lagu soo jiray oo sida lagu soo dhaqmayay meesha waa 4.5 oo cid cid ka xoog badan ma jirto oo baarlamaanka waa laisla egyahay oo kuraasta waa laisla egyahay, xageed wax ku wadaa? Caqliga u sheegi lahaa male. Mar horena wuxuu iska tuuray rag allaale iyo raggii wax garanayay mar hore ka degeen tareenkii uu sheegi jiray. Wuxuu la soo hadhay in asaga un dhegaysata. Maogtahay haddaad dad anaa idinku wax idin garanaye waxba hay waxaas madaxweyne jira maya, anaa idin garanaya, idinku iska taga oo shaqooyinkaa qabta, anaa idin garanay. Haddaad adigu dadka u fikirto dee tanoo kale kugu dhacaysa.
Xagee u socda hadda?
Ma Xasan Sheekh wuxuu u socdaa dalka dagaal geliyo. Maanaa isagu inuu dalkan dagaal geliyo oo dadku ku dagaalamaan oo waxaan uu ku dhegan yahay aanu ka fuqin, halkaas u socdaa. Laakiin dalkan dal uu asagu burburin kara maaha. Isaga unbaa subax intii laga soo dhex qabto yaa madaxtooyada banaanka looga soo saaray. Hadduu dee intuu doorasho heshiis lagu yahay ama ummaddu waxay isku ogoshahay aanu keenin, sidaas ku socdaa odaygu.
Aad baa mahadsan tahay. Wahaag daawadayaal, waa mahadsan yahay Muxidiin. Intaas ayaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tani kulan dambe, nabadgeliyo. Sanow dartaabaan